Gaariga aad ujeedo waxa weye waa 105-adii magaalada duqayn jiray ee garaaci jiray. Waad aragtaan, waa baabuurtii ay bixisay Jabuuti. Maasha Allah, waa guulaysanay.
War waxaa hadday foolxumadiisa suu eegyahay baa kugu dhacday bal intuu leekaayo dadka xaqdur.
Wacan wanaagsan khiyaarta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka Facebook waan ku leenahay maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa Gooja Cadda oo lagu kala baxay. Wax badan waxaa maqasheen Gooja Cadda lagu sii socdaa, waa lagu sii dhawaanaya, waa lagu waxayna waxa waxba kama jiraan.
Guul guul, Gooja Cadda waa la qabtay, gooni aan ka dhexgale, waa la qabtay. Bishaaraysta shacabka Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliya jecel ee shanta gees ku nool ha bishaaraystaan. Gooni halkaa kasii wada saaxiib.
Gooja Cadde cadgudaheeda la qabsaday, ciidamada Somaliland dabaday jeediyeen. Horena waxaa ka horeeya oo fureen iyo ciidankiisa. Xaalku waa adag yahay. Dabaaldegyada SSC ka socda iyo caalamka ilaa Maraykanka dabaaldegyo ka socda. Captain Serious, kusoo dhawow. Wax kale kama hadli doono dagaalka qaabka ku bilowday, sida bay hadda wax marayaan, inta technical la qabsaday, taangiyada la aruursaday, waxaasoo dhan adaa lagu weydiinaa, xataa daaweynaa la qabtay.
Waa dhowahay saaxiib. SSC maanta iyo Soomaaliya dhow way guulaysatay. Argixisada SNM waa laga guulaystay maanta. Waxa weye waa la qaniimaystay, waxa weye laga qaniimaystay hantidii ugu badnayd, tignika waxa weye laga qaniimaystay, taangiyadii baa laga qabsaday, xaruntii dawooyinka meel kastaa laga qabsaday. Gooja Cadde waxaa waqti xaadirkan aan idinla hadlayno jamaahiirey waxaa ku sugan, daawadayaal, waxaa ku sugan madaxda SSC baa ku sugan, gudoomiyihii baarlamaanka ku sugan, taliyaasha dhan SSC baa ku sugan, ciidamadii waxa weye Muuse Biixi dabaday jeediyeen.
Salebaan Barar Geesood oo kasoo goostay Somaliland ayaa jiidda hore dagaal ku sugan oo la hadlay warbaahinta.
Waa kaa Saleebaan Bari Goosada oo ah waxa weye askari ka tirsan askartii waxa Muuse Biixi waagii hore, laakiin markii dambe waxa weye isdhaqay oo ka tirsan halgamayaasha SSC ayaa jiida hore Gooja Cadde ku sugan. Laamigii Maraagaa la qabsaday, meel kasta waa la qabsaday. Muxuu ahay maanta saaka hala bishaaraysto, hala bishaaraysto. Warku hadduu u ekaado war farxadeed, waxaan leenahay Soomaaliya ha bishaaraysato. Midnimada Soomaaliya guulaysatay, Soomaaliya way israacday. Maamulka SSC ee la dhisayna waxa weye wuu guulaystay maanta. Askartii waxay ka dhargeen rasaas, qaniimo, tignico. War xisaab ma lahaan idin dhahna daawadayaal, wax meesha waxa weeye haddaad arki lahaydeen xisaab ma laha.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Farxadda faraha badan markaan kasoo laabano, ciidamada SSC way guuleysteen, Gooja Caddana way la wareegeen. Halka laga saari waayo ciidamada 8 bilood Gooja Cadday ahayd. Maanta waxaa xaqigaa soo daahiray. Muuse Biixi ciidamadiisa dabada jeediyeen. 1200 oo ciidana waxay ku xareysan yihiin Gacan Libaax. Muuse maxaa kula tahay?
Guda Muuse waxa u yaala, Muuse saaka waxa weeye waa baas baa u bariyey. Muuse saaka waa baas baa u bariyey, waayo isagaa isku sii adkeeyey. Maanta hadduu waxa weye mar hore waxa weye sisii fasixi lahaa, xaaladiisu sidan ma ahaateen. Oo waxa weeye xoogaga Dulmidiid ee beesha Garxajis ee buraha Gacan Libaax isku urursaday heerkan maysan gaari lahayn, laakiin madax adeegiisa ayaa maanta wuxuu gaarsiiyey in waxa weye gudihiina mucaarad xoogla uusan tabar weyn inuu kaga kaco, oo buurihii Gacan Libaaxa waxa weye maalinba maalinta ka dambaysa, saacadba saacadda ka dambaysa aysan soo tarayaan. Muxuu ah ciidamada beesha Garxajis kasoo jeeda ee howdka kasoo baxaya, ee Togdheer ka imaanaya, ee Somaliland oo dhan ka imaanaya. Markas waxa weeye Muuse maanta waxa weye wejigiisu weji farxad le ma aha. Alla wejigiisa Muuse yaa maanta fiiriya.
Captain Serious, maxaabiisaa la qabtay, dhaawacyo qaaraa la qabtay, qaarna waa iyagoo nabad qabaa la qabtay. Marka haddii dhaawacyadaas iyo haddii la dhamaystiro ama markano maxaabiistaas la dilo, SSC Khaatumo khalad ayay yeelanaysaa, soo ma?
Khalad weyn wey, waa gunnimo, waa gunnimo. SSC daraawiishay nimankaa maxaabiista ee la qabtay, nimankaa maxaabiista waa dhalinyar lasoo khalday. Adduunyadu waxa weye dad lasoo khalday lagama waayo. Nimankaas si wanaagsan ha loola dhaqmo. Waan arkahayay maxaabiistaa la qabqabtay, waa calacalahayeen. Qaar baa waxa weye beesha Samaroon sheeganayay, qaar baa laha Garxajis baa nahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa muxuu aha ciidamada xaqudirka SSC inay waxa weeye awalba SSC way gunimodiraysay, in la ilaaliyo xeerarka maxaabiista, oo maxaabiistaa la qabqabtay ee waxa weye si fiican loola dhaqmo, kii dhaawaca la daweeyo, kii kale waxa weye lasoo dhaweeyo, oo waxa weye meel xuduudka ka fogo ilaa waxa weye degmada Gambadha in loo kaxeeyo oo la xanaaneeyo, oo maxaabiista sida maxaabiista loola dhaqmo, oo xeerarka dagaalka la ilaaliyo. Waayo laba dowladood oo kale ajnabi ayaa xeerarka dagaalka ilaalinaysay, niman Soomaali ah oo tala maxaad umalaysin jamaahiirey. Marka nimankaas si wanaagsan haloola dhaqmo. Inay calaacalayaan waan maqalaa, waxa weye giddi ay wada sheeganayaan beesha Garxajis ama Samaroon ama waxa weeye Gabooye ay sheeganayaan. Calaa kulli xaal waxay yihiinba waa niman rajiimka Muuse Bixi uu soo khalday. Si wanaagsan nimankaa maxaabiista ha loola dhaqmo, oo gunnimo dirirkii halkii waxa weeye ha laga wado ayaan leeyahay ciidamada SSC.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Dadka SSC Khaatumo maanta way guuleysatay, tignikay qabsatay, maxaabiistay qabatay, Gooja Cadday la wareegtay.
Waa meesha kama dambaysta ahayd waay. Somaliland kuma dagaalami karto hadday Gooja Cadde ka baxsan tahay oo duurkaas kuma dagaalami karaan. Waa sidii looga guulaystay.
Waa ilaa waa banaan duurkii.
Waa banaan, haa, kala baxna waay. Maxaa marka dadka hagraday SSC? Annagu warbaahin haddaan nahay, SSC Khaatumo in la dulmiyey, lasoo weeraray, Muuse Biixi kusoo gardarooda waan sheegnay. Dadka markaas SSC Khaatumo warbaahinta ama ka hagraday ama xagga xoog iyo taageero ka hagraday ee markaas Soomaalida ah, maxaa u banaan maanta SSC Khaatumo hadday guulaysatay?
Wallahi wax u banaan male. Horta dadka haragday number one waxa kaa dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa number one ka. Xataa TV-gii qaranka SNTV ee la rabay inuu midnimada Soomaaliya ilaaliyo wuxuu ka mid yahay warbaahinta qadiyadda SSC ka seexatay, wuxuu ka mid yahay warbaahinta qadiyadda SSC ku jibsatay buu ka mid yahay. Marka qof kasta waxa weeye maanta SSC lugtahayay ama nibca inay xorowdo ayaa maanta ka naxsan, ciduu noqdo maamul goboleedyaha ahaadaan, dowlado waxa weye dowladda federaalka ahaato, wadamada deriska ha noqdeen, dad fara badan. Marka maanta dadkii waxa weeye ka naxsanaa ama halganka SSC aan isbarbar taagin, maanta waabaas baa u bariyey, waabaas ayaa saaka u bariyey, wayna ma fahanteen. Marka waxaan leenahay kanaxow nafta waa SSC guul. Teeda kale guushani waa guul waxay sumcad u keenaysaa iyo maamuus usoo jiidaysaa madaxweynaha la doortay SSC, madaxweyne Firdhiye, iyo waxa weeye golaha dhexe baarlamaanka SSC iyo guddoomiyahooda Jaamac Yaasiin ayay sharaf u keenaysaa. Xataa waxaan arkay guddoomiyaha baarlamaanka SSC oo furinta hore ku jira ayaan arkay Oo tuutihii qaba.
Maya, horta waa sax. Guddoomiyaha iyo madaxweynaha jiidda hore way tageen. Salebaan Barre Geesood oo sargaal sare ah wacdaro ka dhigay saaka meesha. Waa arkeyna. SSC hadda meeshii laga rabay hadday ku tilaabsatay. Maamul madax banaan noqdeen. Guushoodu way gaareen. Muuse Biixi hadda uu ku fashilmay cagta joogsan weyda mar bay ceeb la kulanta Soomaalida dhahda.
Weli Allah.
Muuse 8 bilooda wuxuu dul taagnaa dad masaakiina garaacay. Dhimashada Abwaan Jaamac Siyaad iyo 1000 qofood SC laga dilay waan ilaawnay leeyihin SC saaka. Taas ma kula tahay in saas lagu ilaaway SC?
SSC muxuu ahaa in la ilaawo dee way iska imaan farxadda darteed.
Farxadda
Waa qof dhintay muu soo noqon.
Maya.
Qof dhintay waa ma soo noqonayo. Marka in la iscafiyo oo saacadda laga bilaabo lala xisaabtamo maamulka Somaliland, weliba Somaliland ay hogaaminayaan beesha Garxajisa uu madaxweyne ka yahay muxuu ahaa nin Garxajisa oo uu halgamaa ka yahay muxuu ahaa taliya oo fureen, ayay SSC diyaar u tahay inay deris la noqoto, la shaqayso ayay saaka diyaar u tahay.
Ha, horta SSC Khaatumo waxaa looga digayaa ciidamada Somaliya maadaama Gooja Cadde laga saaray oo saraakiishii iyo ciidamadii iyo awoodooda iskugu tageen Gooja Cadde ay baxeen in Laasacaanood loo soo dabamaro.
Ay baxeen.
Taas waa looga digaa SC, sababta waxaana waa dagaal.
Alla niyow gooni oo sax caqli badan Dagaal waa wajiyo badan, kaarta dagaal bay noqon kartaa reer SSC o.
waa wajiyo badan yahay. Hadhow
Magaalada waxa weeye dagaalku wajiyo badan, kaartadiisu way fara badan tahay. Marka istiraatiijiyad kale inay nimanka waxa weeye SNM wataan baa laga yaabaa. Marka iska ilaaliya magaalada Laascaanood, magaalada yaysan idiin soo dabamarin, kaarta dagaal inay taa laga yaaba kasbay uga baxeen godka Gooja Cadde.
Xisaabta in lagu daro waa soo ma?
Ha, waa xisaabta in lagu daro, waa dagaalku noocyo badan yahay. Marka difaaca hala adkeeyo, sirdoonka hala badiyo, muxuu ahay nimankaas waxa weye si fiican ha loo eryado, ciidankuna waxa weye yuusan iswada raacin, waayo ciidanku hadduu iswada raaco waxa uu daba yaaco nimanka waxa weye godka Gooja Cadde ka baxay Somaliland hadduu wada eryado, waxaa dhici karta in waxa weye dhowrjimo lagu soo sameeyo magaalada Laascaanood loo soo dabamara dhici karta.
Dhowrjimo lagu sameeyo. Kaartooyinka
Marka ciidanku ha kala hareen, laba qaybood ha la iska dhigo, qaybna waxa weye ha eryato oo xataa xuduudka ilaa og waxa weye ilaa og hala wado xadka waxa weeye Sool waxa weye waa in la sugo SSC xadkeeda, waa in xuduudkeeda waa in la sugo.
Waa inay ciidamada isballaariyaan oo markaasi si aysan nimankan ula socdan xaaladooda. Shacabka Soomaaliyeed Laascaanood la qabsaday, Gooja Caddo la qabsaday, way ku faraxsan yihiin.
Zaid.
Farxad labaadaa jirto oo shacabka Soomaaliyeed u hayno, magaalada Ceelbuur dowladda Soomaaliya qabsatay.
Maasha Allah, maasha Allah, magaalada Ceelbuur waa laga saaray nimanka Al-Shabaab, waa laga saaray. Saaka waaga beriya dowladda federaalka ayaa gacan ku haysa. Haddana waxaa kaaga daran hawdkii oo dhan baa laga soo cirib tiray nimanka.
Ha, nimankaas way isdhiibayaan.
Ha, Marba marka ka dambaysa way isdhiibayeen, waayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalanka Al-Shabaab way ka go-on tahay, waana arrintaan ku taageersanahay.
Mar ka dambeyso.
Marka waxaan ugu baaqahayaa shacabka Ceelbuur iyo Galgaduud degan iyo Galmudug oo dhan guud ahaan, waxaan ugu baaqahayaa in ciidamada hil iyo hool laisbarbar taago oo waxa weeye biyaha iyo cuntada iyo buskudka iyo hilibka laga daba qaado oo weliba geelo loo keeno. Waryaha reer Galmudugow, reer Galgududow, sooma aragtaan muxuu SSC in geel loo geynayo ciidamada SSC ka dagaalamay? War ciidanka geela ha loo soo kaxeeyo, geela ha la siiyo, geela ha la siiyo, ma fahat? Oo ha lagu biro macawsile, hala wada noqdo.
Sidaas waa mahadsan tahay. Dadka faraha Facebook waxay soo dhigayaan beesha Dhulbahante Iyo beesha Mursado guulaystay.
Sax.
Marka Ceelbuur la qabtay iyo Laascaanood la qabtay soo qaadanaya.
Maasha Allah, waa laba guul, waa laba guul.
Laba guul waay.
Ku dhawaad 20 sano ay urka Al-Shabaab ka talin, khawaarijta ka talinaysay, ugu yaraan 15 sano, 16 sano ayay ka talinayeen.
Ay iska haysteen.
Maanta waxa weeye labadaa magaalaba waaba u bariyey, waa laga mashxaradayaa. Annaguna waxaanay haddii aanay saxafiyiinta Soomaaliyeed halkana waxa weye idinkala mashxaradaynaa. Soomaali oo dhan baa guulaysatay oo farxad usoo hoyatay. Marka waxaan leenahay shacabka Ceelbuur, guusha aad gaadheen waxa weeye adkaysta oo ciidamada dowladda federaalka la shaqeeya oo sirta siiya oo xogta nimanka meelaha ay ku harsayn ama ay ku sugan yihiin ciidamada la wadaaga ayaan idin leenahay.
Kabtan Siros, waa mahadsanta. Waxaan ku laabanaynaa meesha la Gacan Libaax ee 1200 oo ciidan ah ku sugan.
Sax. Sax.
Muuse Biixi woo fashilmay, Laascaanood u jeednaa.
Sax.
SSC Khaatumo xuduudkeeda xadeynaysaa oo guusha ay gaartay ay ku faraxsan.
1200 oo kalena hadday kusii biri oo Garxajis oo Gooja Cadde ka baxay.
Kuwa hadda yaacayna oo kusii biiri doonaan.
Sax.
Muuse Biixi ma kula tahay inuu Somaliland madaxweyne kasii ahaan karo ama inuu ka baxsan doono dalka?
Maya, maya, Muuse waxaan ilama aha. Waxaan filaynaa Muuse oo garbadumana waxa weye la figeeyey oo lasoo xidhay ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Marka Muuse inuu madaxweynaha Somaliland uu sii ahaan doono ilama aha.
Aad iyo aad.
Gooja Cadde waxa weeye ciidamada saaka ka baxay waxaa ugu badan beesha Garxajis baa ugu badan iyo Habar Jeclaa u badan.
Aad iyo aad. Iyo Habar Jeclo. Godka meesha laga burburiyo koob guusha laga helay waxay ahayd buurta Maraaga.
Sax. Waka.
Buurta Maraaga waxaa ku jiray Habar Jeclo.
Ha.
Aagoodii waaye, aagoodaa laga jebiyey.
Sax. Sax.
Marka Habar Jecle iyo waxaa ugu badan meesha dadka ka yaacay iyo maxaa la yidhahda iyo Garxajis iyo nimanka Habar Awal uma badna ayaga.
Garxajis iyo Gabooyo. Habar Awashi waa afar xabee. Sax.
Nuux Taani oo la sheegaya in baawarkii ugu horreey lagu orday, Mahad Cabaasho la sheegaya meeloo jaani cirib dhiga la'ya.
Sax.
Raggii saraakiisha waa la la'yahay. Salebaan Bare, ninkii maxaa la dhahay, ninkii asagaan ahaa Faysal Cabdi Bootan waa la la'yahay, nolol geeriya lagu la'yahay.
Sax. Sax.
Maxay kula tahay saraakiishaas intay ku dambeyn doonaan?
Ha. Sax.
Inay sii qabato ma laga yaaba ay gacanta ku dhigeen?
Saraakiisha inay ECC qabatana waa laga yaabaa, inay waxa weye gacanta ay taliya oo fureen ay galaanna waa laga yaabaa. Waxaan leenahay wixii beesha Garxajisa ama Habar Jeclaa ama Gabooyaa halkan waxa uga diraynaa Habar Awal ha raacina. Waxa weye ciidamada Gacan Libaax, buuraha Gacan Libaax jooga ee taliya oo fureen ku biira ayaan idin leenahay, ku biira ayaan idin leenahay. Oo waxa weye ninka mujrimka iska qabta oo dembiga aad horay shacabka SSC uga gasheen hadda iska maydha ayaan leenahay.
SSC waa adkeysatay, waa dul qaadatay, waa la xasuuqay shacabkooda, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacan waxaa isbitaalaad ku jiraan.
Sax.
Dowladda Federaalka Soomaaliya halka waxa ay ka geysatay waa in dadkii ay gargaar gaarsiisay, dadkii ciidamada ahaa kusoo dhaawacman iyo shacabkii magaalada Muqdisho iyo Imaaraadka iyo meelo kale Turkiga kusoo daaweysay. Dowladda halka arrin oo loo hayo waa arrintaas. Hadda wixii ka dambeeyo dowladda iyo SSC Khaatumo isla jaan qaadi karaan.
Sax.
Haddii SSC Khaatumo ay aqoonsan weyso dowladda Soomaaliya, ma jaan qaadi karaan oo ma socon karaan. So inay aqoonsato lagama baahno si markaas caalamka u ogolaado, budgetkoodana loogu daro sidii la rabay.
Waxaan leeyahay haa, waxaan halkan baaq uga diray dowladda federaalka jaaniskii horay u seegay ee ay gaftay way ilduuftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, hadda isdaba qabta ciidamada. Waxa weye ACC dhaawacooda waa dayeyseen, dawada waxa weye caalamka usoo dhiib waa usoo gudbinayseen, laakiin waxa weeye hagrasha idinku jirta. Hadda laga bilaabo SSC way xorowday, khaladkii miyihii hore iska saxa, SSC aqoonsada, garab istaaga, dhaqaalaha waxa weye maamul goboleedyada ay qaataan mid lamida usoo fasaxa. Khaladkoodii hore saasay waxa weye dowladda federaalka ku sixi kartaa.
Halka su-aala u dambeysaan ku weydiina barnaamijka waqtiga nagu dheer soo gabagabeynayna, warar badan aan sugaya.
Sax.
Su-aasha ugu dambeeya ku weydiina, ciidamada Somaliland oo fashilmay iyo shabaabkii oo fashilmay maxay ka dhigan tahay?
Sax. Sax.
Somaliland waxaa la dhihi jiray shabaabka ayagaa fangareeya guud ahaan ka dhigan.
Ayagaa xaqiiq alamiyo boontida gooni al-Shabaab.